Dalka Iiraan ayaa diyaargaroow ballaaran oo dhinaca dagaalka dadkiisa geliyey kadib markii banaanka loo soo saaray muuqaalo muujinaya kumanaan iyo kumanaan da'yar oo isku diiwaangelinaya ka qayb qaadashada difaaca wadankooda hooyo, iyadoo dowladda Iiraan markii ugu horreysay ay ciidameynayso da'yarta rag iyo dumarba, halka wadooyinka magaalada Tehraanna looga diyaargaroobayo daruuraha colaadda ee dul tuban dalka. Sidoo kalena dadku ay dalbanayaan inay dowladda Iiraan aysan sugin inta loo gacan qaadayo, laakiin bedelka iyadoo ay xabadda bilowdo. Waa 19-ka May 2026. Wararka ugu dambeeya dunida kusoo dhawaada daawashana qiimaha badani. Dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in warbaahinta dalalka reer galbeedku ay si caadiya ay ula socdaan dareenka iyo muwaadiniinta wadanka Iiraan waxa ay rabaan, iyo aqlabiyadda in ay si aada u ballaaran ay u doonayaan wadankooda inay difaacaan. TV-ga CNN ayaa soo duubay warbaaxin uu ugu yeedhay in ay tahay markii ugu horreysay gudaha wadanka Iiraan oo laysugu wacayo, dadkuna ay isku tirtirsiinayaan, islamarkaana qofba qofka kale uu ku dhiirigelinayo, islamarkaana uu xataa uu si aada u xoogan boorinayo qaadashada qoriga iyo buntakha. Waxaa muuqata sawirada la isticmaalayo iyo sidoo kale hanaanku inuu yahay mid ballaaran. Tiifiyada ayaa waxaa lagu qabanayaa xalqooyin toos oo ciidamada qalabka sida saraakiil ka socdaa ay dadka ku barayaan hubka, halka goobaha militariga qaar iyo kuwo xataa magaalada bartamaheeda ku yaalana ay da'yartu si joogta u imaanayaan. Waxaa la yaabaa in tiifiyada lala soo fadhiisanayo qoryo, islamarkaana dadka loo sharaxayo qaabka qoriga loo qabsado, habka markaasi loo rido iyo sida markaasi qoriga haddii uu kaa qabsado xabadda looga saaro, iyo xataa dadaallo kale oo la yaabkooda wata. Arrimaha waaweyn halkaasi ka muuqda way iska cad yihiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya haddii ee dalka Iiraan uu dareensan yahay in dadkiisu ay dowladda kasoo horjeedaan, aan tan la sameeyeen, sababtoo ah haddii dowladda la necab yahay oo dadku ay dowladda ay diidan yihiin, ma waxaa la bari lahaa qoryaha iyo hubka soo dowladda laguma rideen? Tan ayaa iska cad fariin muujinaysa inay dadku bedelkooda ay doonayaan. Mid ka mid a dadka isku soo baxyada ka qayb qaadanayay ee fadhiyey markaasi ama taagnaadha goob ka mid a goobaha aysan dadku ka dareerin oo gabadh ku hadlaysay Ingiriisi faseex ah ayuu weydiiyey wariyaha CNN-ku, "Ma welwalaysaa hadday xabaddu bilaabato?" "Oo maxaan u welwelayaabay," tiri, "waxbaan diyaar u ah inaan naftayda u huro wadankayga." Ayadoo qoslisa, islamarkaana gobad da-yar ay ka muuqato si aada u xoogan qanaacada buuxda ee wadankeeda hooye, ayay tiri, "Waaba u tababarna inaan qaato buntaqa iyo qoriga, islamarkaana aan digta saarto si aan wadankayga aan xabad sanka uga geliyo cadowga," ayay tiri. Tan ayay ku tilmaantay TV-ga CNN wax aan caadi ahayn, waxayna sheegtay in bilooyin kadib burbur aada u xoogan duqeymihii tarbeelka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay muuqato in ay dadka Iiraaniyiinta isku sii duntay, balse aysan haba yaraatee isdhiirigelin waxaan hayn aysan ka qaadin oo aysan la imaanin in ay Maraykanka laga baqayo. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya tan inay imaanayso iyadoo sidoo kalena wadamada Carabtu ay ogaadeen in dagaalka dambe haddii uu qarxo uu noqon doono mid aysan ka ahaanin, dalalka qaarkoodna ay ku dhiman karaanba. Imaaraadka Carabta oo doonayay in dagaalka lagu biiro ayaa waxaa la sheegay in ay ka xog badnaatay dowladda Sacuudiga oo doonaysay dagaalka in aan lagu biirin ee dhinaca nabadda la istaago, islamarkaana wadamada Carabta ay warka qaraabeeyaan oo ay raadiyaan xal nabadeed oo waara, tii oo ay sii dheer tahay in ay joojiyaan tuhum kasta oo Iiraan ay qabto oo ah in wadamada Carabtu ay kasoo dhex hadlayaan nidaamka Israa'iil iyo Sahnuuniyadda. Saacadihii ugu dambeeyena dowladda madaxweyne Donald Trump waxa uu si joogta ugu qorayay baraha bulshada inuu isku dayay joojinta dagaalada iyo sidoo kale in uu ka asmacay in dagaalka la joojiyo oo uu wadamada Carabta uu ka yeelay taas, laakiin wuxuu isweydiiyey wadamada Carabta inay keeni karaan go-aan ah Iiraan iyaduna inay joojiso damceeda nuclearka. Waxaa iska caddaatay in wadanka Maraykanku hadeerto isaga laftiisu uu ku jiro kala doorashada wadista siyaasadda mutaxan ee taageerada Israa'iil iyo sidoo kale inuu qanciyo wadamada caalama carabi oo iyaguna hadeerta badankooda, gaar ahaan tuweynta Sacuudi Carabiya, Bakistan, wadamo kale oo caalam islaamiya aysan dooneynin si socoshada dagaalka aada iyo aadka u qadhaadhaada iyo in aysan garanaynin meel ay arrintu ay ku dhammaan doonto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadamada caalam carabi ayaa sidoo kalena aada iyo aada uga cadhaysan iska socoshada hubka iyo rasaasta lala dhacayo dadka reer Lubnaan. Madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ee wadankaasi Lubnaan, Joseph Cawn, ayaa isaguna sheegay in ay wax walba isku deeyaan, isaga oo sheegay in wadankiisa ay suurtagalnimo ay u noqon weyday, in uu wadankiisa ay ku noqotay suurtagal waxaan ahayn inay Israa'iiliyiinta si walba oo ay ugu tanaasuleen ay qanciyaan. Laakiinse wuxuusan fahamsanayn Israa'iil iyo maamulka hadeerta ka jira Netanyahu uu hogaamiyo waxaa keliya ay ku qancaan inay tahay daadinta dhiigga dadka reer Lubnaan iyo ka reer Falastiin iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe ku yaala. Sidaa daraaddeedna isaga ayaaba qirtay oo leh si kastaba isugu daynay in aanu u qancino, waxa kastaba u sheegnay in aanu isku dayno inaanu diyaar ula nahay, laakiin way diideen in ay qancaan, ayuu yidhi.
Waxa uu ku tiraabay ama uu ku cataabay in uu aada iyo aada uga xun yahay in Israa'iil ay noqotay nidaam aan la qanci karaynin inay daadiyaan dhiigga dadka reer Libnaan keliya mooyaane. Ururka Xisbullah ayaa mar kale ku celiyey uguna yeedhay xukuumadda fadhiidka hogaamiye Cawn inay kusoo biiraan hanaanka lagu difaacayo wadanka, inay joojiyaan sheekooyinka aan wax ku oolka ahayn oo waxa keliya wax u goo kara ama wax ugu kici kara ay tahay, ayay yidhahdeen, iska caabinta aadka u xoogan iyo in waranka iyo gabaska loo qaato difaacista wadanka, sida luqadda keliya Israa'iil ay taqaanaana ay taa tahay, tan keliya ee arrintaasi caawinaysaana ay taa tahay. Waxay sheegeen inaysan haba yaraataysan yeelaynin wax aan ahayn isafgarad qori xabad caaradii lagu xaliyey. Dhinaca kalena, weli tabashooyinka aadka u trabeelka ee ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada caalam islaami ayaa waxay ka mid ka tahay sii socoshada dhibaateynta dadka Qasa, ayadoo dhaqdhaqaaqayaashii ugu dambeeyey Israa'iil ee beegsato ee doonayay in ay jebiyaan xayndaabka iyo xayiraada saaran dadka reer Qasa ay noqdeen kuwo dhibana u ah. Madaxweynaha dalka Ireland, Catherine Connolly, walaasheed ayaa kamid ah dadka dhaqdhaqaaqa The Global Flotilla ee loo yaqaan ama Global Sumud Flotilla ku jirtay ee dhaqdhaqaaqayaashii Israa'iil ciidankeedu ay soo xidheen maalintii shalay ahayd. Margaret Connolly ayaa ka mid ahay dad lix ah oo muwaadiniin reer Ireland ah, kuwaasoo fuushanaa doon doonaysay inay dhaqaale gaadhsiiso ee loo yaqaanay The Independent, taasoo siday raashin iyo imkaaniyaad kale oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen. Israa'iil ayaa dunida kula dagaalamaysaa xayiraada ay ku hayso 20-ka sannadood dhulka Qasa, iyadoo dhaqdhaqaaqa The Global Sumud ee Flotilla oo 10 doonyooda ee maalihii ugu dambeeyey ay toban toban loo sii day, 60 doonyooda toban toban loo sii daynayay, kuwaasoo kuwii ugu dambeeyey Israa'iil ay badda ka qabsanayso Mediterraneanka. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa noqotay caqabad aada u xoogan oo samcadda Israa'iil ee dunida oo dhan dishay. Ugu yaraanna dadkan isma taagaan, maalin walba waa lasoo qabtaa, wayna sii socdaan. Waxaadse odhan kartaa, dadkani maxay faa'iido keenayaan maalin walba lasoo qabanayo? Waa faa'iidooyin aada u xoogan iyo weliba in dunida iyo Israa'iil la istuso. Ujeedada ugu weynna waxaa weeye dad aan qoryo sidan oo raashin, dawooyin iyo waxyaalo kaloo imkaaniyaad muhiima u sida dadka reer Falastiin oo laga qabqabanayo xeebaha ciidamada Israa'iil mar walba loo dumayo. Waa kala dhimashada dunida iyo Israa'iil arrin ka shaqeynaysa, korna usii qaadaysa waaqica caalamka, maadaama ay dadkani yihiin dhaqdhaqaaqayaal baraha bulshadana ku leh raacyo aada u tarabeel ah, kuwaasoo si joogta ah u soo daaya marba marka ka dambaysa ficilada foosha xun iyo habdhaqanka liita ee ciidamada Israa'iil oo muujiya in aysan hayn ciidan military anshaxaan qaabilsan. Ciidanka Israa'iil qaabka ay u dagaalamaan iyo qaabka ay wax u sameeyaan xaqiiqatan waa mid ka fog hanaanka professionalismka loo yaqaano ama hanaanka inuu ciidanku ciidan xirfadlayaal ay yihiin. Waa ciidan ku haliila dadka aan hubaysnayn, islamarkaana si anshax xumo ah oola dhaqma, ayagoo tutuujiyo gabdhaha iyo weliba sidoo kale si aada u foolxunna markaasi u qabta meelo aan loogu talagelin in laga taabto. Qaabka ay qoryaha ugu fiiqaan ayaa sidoo kale soo saarta anshaxooda liita. Muuqaalada ay ka duubaanna ha dhowto ayay dunida oo dhan la wadaagaa, waxaana la tusaa bal ka waran dadka maalin walba la nool arrinta noocaas oo kale ah oo Falastiiniyiinta ah.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.